Biiteemada iyo dhashiikiyaalka uu isticmaalayo wuxuu ku ridayaa masaakiin dabada ku shaqaysa qaarkood oo garguurinaysa ku ridayaa. Wixii loogu talagalay dalkaas in lagu difaaco ayuu wuxuu ku gumaadayaa ummadii oo deegaankaas deganeed ee magaceeda oo meesha ku joogo. Dadka ha dhammaynin, geedo mas-uul uma noqon doontide. Dadka ha dhammaynin, cidda kaa dambaysa geedaha ma xukumi doonaane. Dadka ha dhammaynin, wixii aad daraad aad lahayd waa dhisay, waa buubiyey, cirkaan mariye aad lahayd aad maanta holcinaysaa, aad gubaysaa. Xamar xorriyadeyda kuma jooga, musaafurisaan ku joogaa, 5 sanaan inta joogaa. Asaga iyo rajiimkiisa iga soo eriyey meesha ilmahayga ay joogeen, deegaankan joogay xaqiiqdii. Laakiin mas-uuliyaddiisa waa gebay, xilligiisi waa dhammaaday. Hal teeramoo xaaraan uu joogaa. Sideedaba ma og tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa hal xaaraana nilig xalaala ma dhasho. Mooryaanna ma aha, burcadna ma aha, jidgooyina ma samaynin. Ayagoo gurigooda joogaa la weeraray. Waxa loo weeraranay waxay ahayd anaa kaa awood badan iyo anoo jooga maxaad u joogtaa loo haystaa. Maalintii uu imaanayaa dhiig loo daadiyey la keenay, maalintii labaad oo xilka uu kasoo dhammaaday oo dhiig daadiyey, markii saddexaadna hadda uu dhiig daadinaya. Ninkaasaa mas-uuliyaddaas qaadaya, aakhirana asagaa la warsanaya, adduunkan asagaa la warsanaya. Cabdicasiis mana dowladda federaalka boodbootisay, asagaa isku mooday inuu asaga boodboodaayo. Hubkii iyo saanadii iyo wixii dhaqaalihii lasoo siiyey ee Shabaab in lagula dagaalamo la rabay oo deegaankaas loo siiyey ayuu wuxuu ku baroobaynayaa masaakiin masaajidada ku jirta tabaalaysan, suuqa dambiishooda u wato ku baroobeynaya. Walaalow, aadaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay horta inaan ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaan ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaan ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Xaqiiqdii wax lagu xumaado waaye, wax dhigtu aan u rooneyn waaye, wax inaan indheheena iyo dhegaheena ay arkaan marna aan ku farxaynin waaye. Dhibaata ka socoto Baydhabo. Dagaalkii shalay 2 sac iyo bar bilowda ilaa hadda socdo. Masaakiin mudnayd in loo gargaaro, loo gurmado, biyo loo dhaamiyo, raashin loo geeyo ayaa korkooda lagu dagaalamaya. Hubka noocyadiisa kala duwana laisku adeegsanayaa. Dhibaatadaasna xaqiiqdii dhibaato ummaddan ay mutaysatay mudneed in lagu sameeyana mudneyd ma ahayn, laakiin waa nasiib darro deegaankaas iyo dadkiisa soo wajahday.
Waa tahay xildhibaane, dhibaatada xilligan ka socota gudaha magaalada Baydhabo yaa damaanad qaada, yaa lala xisaabtamaya?
Walaalow, Soomaalida waxay tidhahdaa guri qofkii ku jiraa lagu dilaa. Ninka hadda jooga sharci darraba ha ku joogee, xilligiisaba ha dhammaadee, mandatekiisa waa dhammaaday. 4 sanay ahayd, afartii kale afar sideed kasta oo xilligiisa uu soo dhammaadana dhiigow daadiyaa. Maalintii uu imaanayaa dhiig loo daadiyey la keenay, maalintii labaad oo xilka uu kasoo dhammaaday oo dhiig daadiyey, markii saddexaadna hadda uu dhiig daadinayaa. Ninkaasaa mas-uuliyaddaas qaadaya, aakhirana asagaa la warsanaya, adduunkan asagaa la warsanaya. Annaga iyo inta naga dambaysay ruuxda ku jirtana asagay warsan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in ay bacsanayaan kooxo burcad ah. Marka burcadka Lafta Garan uu sheegaya maxay ahaayeen?
Walaalow, horta waxaa la dhahaa, ma og tahay, haddii culmadii loo sheegtaal xumeey, ayadana way masale xumaysaa la dhahaa. Nimankaas burcad ma aha, mujaahidiin. Asaga ninka hadda burcadnimada ku sheegaya kaga soo horeeyey ciidanka, kaga soo horeeyey RRA kasoo bilaabay, mujaahidnimada kasoo bilaabay, saraakiil ah, ciidan dowladeed ah, milatary ah oo la ogyahay payrollka dowladda ku jira waay. Saas darteed aflagaadada iyo maxay ahayd sumcad xumaynta loo samaynayo waa sumcad xumayn maangaab uu isticmaalay waaye. Ereygaasna erey qabta ma aha, mooryaanna ma aha, burcadna ma aha, jidgooyina ma samaynin. Ayagoo gurigooda joogaa la weeraray. Waxa loo weeraranay waxay ahayd anaa kaa awood badan iyo anoo jooga maxaad u joogtaa loo haystaa. Magaciisa iyo sumcaddiisa iyo dadnimadiisa unbaa loola dagaalayaa, ma ahayna magaca lagu tiraayo ee sumcad xumada iyo magac xumada loo yeelayana ma laha. Waa mujaahid Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ku abtirsada waayo.
Waa tahay, sawiro iyo weliba muuqaalo laga soo duubay halka dagaalka ka socdo waxay caddeynaysaa sida uu baaxad weyn yahay dagaalkaasi iyo weliba hubka adag ee laisku adeegsanayo. Maxay ka turjumaysaa arrintaas?
Walaalow, horta waxaa la yidhahdaa, maogtahay, ilmaha yaryarka ee hooyadooda nuugaya markii ay la boodbootinayo, hooyadooda ay u xidaaqayso, ay la cayaarayso, waxuu moodaa inuu isaga isboodbootinayo. Cabdicasiis.
Dowladda federaalka boodbootisay, asagaa isku mooday inuu asaga boodboodaayo. Hubkii iyo saanadii iyo wixii dhaqaalihii lasoo siiyey ee Shabaab in lagula dagaalamo la rabay oo deegaankaas loo siiyey ayuu wuxuu ku baroobaynayaa masaakiin masaajidada ku jirta, tabaalaysan, suuqa dambiishooda u wato ku baroobaynayaa. Hubka sheegaysadoo la isticmaalaya, biiteemada iyo dhashiikiyaalka uu isticmaalaya, wuxuu ku ridayaa masaakiin dabada ku shaqaysa qaarkood oo garguurinaysa ku ridayaa. Wixii loogu talagalay dalkaas in lagu difaaco ayuu wuxuu ku gumaadayaa ummadii oo deegaankaas deganeed ee magaceeda oo meesha ku joogay.
Wata marka xildhibaan, hadda Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa u furan?
Walaalow, Cabdicasiis marka ugu horeyso waxaa u furan in masaakiintaas deegaankaas la daala dhacay, dhibaatooyinka guud ahaan Soomaali haysta, baahida hayso, gaajada hayso, oonka haayo, abaarta ku daba dheeratay, horta marka ugu horeyso inuu ka joojiyo oo Ilaahay abuurtay ugu baqdo. Marka ugu horeyso mas-uuliyaddaa ka saarnayd, mas-uuliyaddiisa waa gebay, xilligiisi waa dhammaaday. Hal teeramoo xaaraan oo joogaa. Sideedaba ma og tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa hal xaaraana nilig xalaala ma dhasho. Haddii oon daraad loogu dari lahayn oo sii joog la dhihi lahayn oon ugu sii kibri lahayn, heerkan ma gaari lahayn. Marka wixii xaaraanta la siiyey oo waktigii oon baatilka ahaa la siiyey oo sii joog la dhahay ayuu ku takrifalayaa. Saas darteed Cabdicasiis waxaa u furan, waxaan leenahay walaalow, deegaankaanaad ka dhalatay, Ilaaha xil kuu dhiibay, masabka Ilaaha bixiyo, naceebkeenana ku tegi maysid, jeceelkeenana ku joogi maysid, cid ku jecelna ku celin mayso oo kugu hayn mayso meeshaas, cid ku necebna ku wadi mayso. Xukunkaaga markuu dhammaadaad baxaysaa. Waxaan u aragnaa, khaasatan aan u arkaa aniga, xukunkii Cabdicasiis gebagabadiisa waaye, faraxalkii oo ka farxalan lahaa meesha kaga tegi lahaa faraxalkeedii uu farxalanaya. Waxaan leeyahay walaalow, waxaad ku farxalanaysa biyaha ahaadan, dhiig bani aadani oon ahaanin.
Waa tahay xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii ahaantiina xildhibaanadiina mala fadhiisteen Lafta Gareen, mala kala hadasheen xaaladda guud iyo weliba doorashooyinka la rabo in laga qabto Koonfur Galbeed? Arrimahaasi ma kala hadasheen?
Walaalow, marka ugu horeysa horta aniga Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaaga lilah, xildhibaan hore Koonfur Galbeedaan ahay. Aniga bay Xamaraan jooga, Xamaraan kaala hadlaaya. Xamar xorriyadeyda kuma jooga, musaafurisaan ku joogaa, 5 sanaan inta joogaa. Asaga iyo rajiimkiisa iga soo eriyey meesha ilmahayga ay joogeen, deegaankan joogay xaqiiqdii. Laakiin dadkii asaga aan lahayn way u dhow yihiin, waxbuu ka maqlaayaa, way u dheg nugul yahay. Aan dhihi rabnay, aan dhihi karnay, waan u sheegnay, wasiiraan la hadalnay, xildhibaanaan la hadalnay oo isteeda federaalkan la hadalnay. Federaalka naftirkiisa hadda maxay ahayd ku jira, maxay ahayd arrimahaas ku jira oo dowladda dhexe kala hadlayo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda. Arrintaas qof aanan u dirin male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho culamaa udiinka, hooyooyinka, dhalinyarada, maxay ahayd waxgaradka reer Koonfur Galbeed, Cabdicasiis gacantiisa inaad qabataan noloshiina ku jirto. Haddii aad ugu hiilisaan dulmiga oo ummaddan ku haayo, xabadii maanta Xuseen ku dhacda, Caliyow, adoo Cabdicasiis u qoslayay afka kaa geli doontahay. Cabdicasiis gacantiisa inaad qabataan ciidankaa mudanaan dhihi lahaa. Aniga waa u sheegnay, shakhsiyadeydana waa kuu sheegay waxaan meesha ku joogo, xildhibaan horaan ahay. Ummaddan in dhibaatadan la gaarsiiyaan igubaysaan ka gubanayaa. Cabdicasiisna anoo raba inaan mucaaradnimada inta iska dhigo, asagana muxaafadnimadiis xagga aan dhigaan rabaa. Walaalkay inaan hal erey dhaho: Cabdicasiisow, mulkigan Ilaaha marka horeba ku siiyey. Haddii Ilaahay kugu talagalana waad joogi doontaa, haddoona Ilaahay kugu talagelin waad ka tegi doontaa. Walaalow, dad inaad xukuntaad intaanu rafaada u dhigaysaa, dadka ha dhammaynin, geedo mas-uul uma noqon doontide. Dadka ha dhammaynin, cidda kaa dambaysa geedaha ma xukumi doonaane. Dadka ha dhammaynin, wixii aad daraad aad lahayd, waa dhisay, waa buubiyey, cirkaan mariye aad lahayd, aad maanta holcinaysaa, aad gubaysaa. Walaalow, Allihii Raxmaankaha ee ku abuuray ka xishow ummadda haddaad ka xishoon weysid.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Walaalow, fariintaan diraayo waxa waaye, xaqiiqdii xabad wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u bogodhayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, reer Koonfur Galbeeday, walaalayaalow, waxa aan soo marnay waad ogeedeen. 91-kii wixii ka dambeeyey, intii wixii dhibaata aan soo marnay waad ogeedeen. Magaaladaas magacii loo bixiyey waad ogeedeen, dhibaatada keentay in magacaas loo bixiy waa ogeedeen. Xabad waxay faa'iido leedahay ma leh.
Kan hadda xilka hayow, xabad waxaa ku keenaysid ma leh. Kanaan xilka hayninow, xabad waxaa ku keenaysid ma leh. Walaalayaalow, ummaddan aad ku dhex dagaalamaysaan wax dowa ma aha. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado oon hadalkay kusoo gabagabeeyo. 90-kii marka laga soo bilaabo ilaa hadda Soomaali waa isxabadaynaysay. Guri reer uu leeyahay guri kale inta soo guuri guriga booskiisa bedelayna ma leh. Reer kastana dhulka ay deganaan jireen ilaa hadda iyagaa sabarloogadooda magacooda haysto. Haddii aad kuwa dhamaysaanna, kuwo kalaa dhalan doono, dhulkana way wada joogi doonaan. Walaalayaalow, Allihii Raxmaankaha idin abuuray ee koonkan idin keenay oo samac iyo basiirka idin sameeyey oo garaadka idin sameeyey ka cabsada, ummaddan u gargaara. Xabad waxay faa'iido leedahay ma leh. Haddii maanta sarkaalaa tahay, rasaasaa haysataa, baabuuraa haysataa, qofaad amri kartaa aa leedahay, maalin aa maanta aa ka tabar daran tahay lagu warsan doonaa.